Tagto dowladnimadu ma dhaaftaan lay baday. Haya, maya, carruurtii isku dileen, Ciisiya Gadabursa islaynaya, magaaladii Boorama hubka lagu iibiya oy qarinayaan, oo haddaan caawa ka hadalla baroortu isqabsanaysa ay odhanayaan kasii jeedsa Boorama haga Talibaanu Boorama. Dalkay baabi'iyeen, aragti ma hayaan. Carabtii oo dhan ba isu tagtoo Hindiya ku tidhi shaqaalaha area. Sacuudigu wuxuu yidhi Hindiday shaqaysaan eryaya, Kuwait hindiday shaqaysaan eryaya, Gadar hindiday shaqaysaan eryaya. Hindiyaa lagala noqda. Jabuuti baa loo yeedho, layidhi masaari baan bartaa keenaya. Geopoliticskiyo jirunbu Israa'iil la jiifsaday keligeed, halkuu iibin lahayo dunida u safri lahaa, Israa'iilna wax ka gaadhsiin lahaa, hub iyo rasaasna ka heli lahaa, xadka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga wax ku foorarin lahaa. Inuu wax rida xataa looma baahna, sidaa inuu ugu foorariye ahayd. Xasan Sheekh isagaaba baqan lahaa hadduu dhuumaha sidaa ugu foorariyo. Xarwaxan yaa dadka ka saara xaabxaabsanaya, kolba islaan cusbitaalka dheri ku qaadanaya. Xaraxani dowladna ma haya dadka ka qabta. Xafiisku waqaxay calaa Bakor leeyahay oo Jaamic Gaabushiya u shidan Xasan Ogaal. Dowladda iyo xafiisyadu ma gurigii hooyadiinba? Yaa u dowladaynaysaa? Odayga hurdiya afartiisa caylada ee kolba waxay ku soo toosaan dadweynaha ula imanaya. War ma guri hooyadiin leedahay baa dowladda yaa leh? Ma gooda yar baad kala timiye Gacan Libaax? Ma dhiig baad u soo cabto? 13 askari baad u soo dishay? Ma siidhi baad u soo qaadatay? Ma sidii ninka waalan baad masalaaxa badda isu dhiga tiri? Dowladda yaale ma hooyadaabaa leh? Yaale xafiisyada dowladda ee SNM noo xoraysay? Miyaanaan Ingiriis ka saarin oo aanaan jaalasiyaad ka saarin? Miyaana Xumed Siiraayo wasaaradaha noo qurxinin? Miyaanay cashuurtayadii ahayn? Maxaad ku darsatay aan doqonnimo ahayn iyo $20 ku soo gala? Ma baad aragsan baa show ku qabanaysaa? Mise fanaaniin Cali Abakaro cawaran oo tii samaha iyo xaflad noogu dhigaya, riwaayad noogu jilaya? Annagayna leeyihiin qarannimada iyo dowladdeedii iyo xafiisyadayadii $20 ku soo gala. Maxaa show baa lagu qabanayaa? Waarma show baa lagu qabanayaa marka xafiiskii dowladda? Waxay dhahan $20 ku soo gala xafiisyada dowladda, $20 ku soo gala. Caydhan caydho kala jiran ee shilimaadka urursanaysa, shilin ha siinina xafiis dowladeed. Kaana iibsanaysaana ma jirto. Qofna dhalasho ma iibsado. Basabarada lagu safraa la iibsadaa, laakiin dhalasho inaad Somaliland dartay qofna yuu iibsanin, qofna yuu iibsanin. Inta igu waafaqsaneen Somalilandarkayna wan soo qora. Qofna yuu iibsanin dhalashadiisa. Iibsan maayo nin Ciidagalo ceelka u dhashay inaan ahay ayay dhalay. Xafiis dowladeed oo layga hor istaagayaana ma jirto. Waa civil liberty. Aabahay bay siiyey, Siraan yaa igu dagaalamay, Muuse Bixi Cabdaa igu dagaalamay, Koodbuur baa igu dagaalamay, ina Koodbuur baa igu dagaalamay. Waxaanad xaq ku lahayn baad aniga caaway weydiinaysaa leed xafiisyada dowladdaa soo gelin. Kii xore Siyaad Barre la fadhiyaa tahay sataaka ii weydiisa aniga civil libertyga adeerkay dhiiggiisa u daadiyey. Saaka aniga ii weydiinaysaa kaan inaan wasaarad ku galo oo dareenkayga uga ganacsanaysa? Waryaa, xiniyahayna Biixaan bartaa ku joognaa, xiniyihii Koodbuur baanu bartaa ku joognaa, xiniyihii raggii dalka xoreeyaanu bartaa ku joognaa. Maxaad nagu weydiinaysaa dhashii ciyaalkii kacaankaada hayde? Saakase xafiisyadu Siraan yaa nagu odhan, Axmed Siraan yaa nagu odhan, oo Muuse Biixaa nagu odhan, mujaahidiintii SNM baa nagu, guddoomiye SNM baa nagu odhan Axmed Siilaanyo xafiisyada lacag soo gala oo aan question iyo calaamatu su'aal naga gelin inaanu nay dadkii dalka u dhashay. Waa naloo xoreeyey, xor baanuna, freedom of movement, freedom of speech, dimuqraadiyad iyo wasaaradahan annaga leh. Hooyadaa noomay xoraynin. Ilma kacaan iyo abna kacaan. 70 jir baad ku gaadhay faqashiisam iyo federaalism. Shalay bayna Cali Waraabe kaa soo kaxiyey. Sad shacbiga caqligooda iyo qulubtooda doonaysaa in Ciro inaad caydo. Habeenna yacni dheecaan habeen dhididumaad shubin. 12 sano ayaanad shuruucda baarlamaanka baabiisood rafiid ka dhigto, dul huruday golaha baarlamaanka. Caawana sanad baa dul huruday. Saad doonaysa inaad tirahdo annaga xafiisyada lacag noogu soo gala. Hooyada abaala qaranka yaa ku siiyey? Ma aabahaabaa ku siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ciyaalkii dhex joogay iyo dhashii SNM inaad ku tiraa xafiiska lacag soo gala, $20 keen caaqila doonta? Yabna kacaan Aabbahaabaa ku tababaray Jaalle Maxamed Siyaad Barre kuli dhulkuna waa danguud, xafiiskuna waa $20. Cidina kaa yeeli mayso. Ciyaalka reer Booramana waxaa leeyahay, hababa ku soo noqonina doqonkan $20 daydeeya heri, dhulkuna waa danguud. Yaad ka boobi? Magadabursaad ka boobi? Iyagaad laysaay ood kolba 35 faraa dhiig la gashaay. Dhulkana daydaysaa waa iyaa leh. Isaaq reeraad wax ka qaadaysaa ma jirto. Ciise Muuse waa reer waalan. Dhulaad ka degayso oo aad warqadan guuda u soo qaadanayso dowladdaale ka durka Berbera ma jirto. Habar Jeclana way joogtaa, Habar Walla way joogtaa, intii Ilaahay kugu abuurayna adna waad joogtaa. Reer dhul laga qaadaya Cabdiraxmaan oo ma jiro, lama hayo. Page-ka 24aad lagama helayo reer Sheekh Saxaar, kaana lama hayo, Wajaale lama hayo, ati qasab lagaaga soo saaray, Qool Caday lama hayo, Xeregaas lama hayo. Meel la helayaa ma jirto. Meel walba dhiig baa ku daadanaya, reer iyo rag baa joogaa xiniyale. Meel aad boobaysaana ma jirto. Waad fahantay? Shacbigana waxaa leeyahay toosa, qarankana difaaca. Yacni faktiga iyo dictaatoriyadda loo xubsiminayo hoostiina laydinku wadana eega. Meelahan hurdaa dib baa lay dooran. Maxaa dib lagugu dooranaya? Lamaba dooran guddoomiye sanan baan dib loo dooran. Ma oday hurda oo aan qaranka waxba ku darsan, oon tacab ku darsanin, oo shalay Isaaq kala qaybiyey oo 13 askara dilay baa dib loo dooranaya? Ku dooranaya ma inaad shan isku dirta Ciisiya Gadabursaa dib lagugu dooranaya? Ma inaad 35 ciyaal oo 200 oo dhaawaca cusbitaalada kuu jiifaan oona dakhtargeyn baa dib lagugu dooranaya? Ma diktaatoriyadii ciidan baan guriga u dhisayaa, dhulku waa dan guud, $20 wasaaradaha kusoo gala show baa lagu qabanaya? Maxaa lagugu dooranaya, Cabdiraxmaanow? Maxaa lagugu dooranaya? Asanan babay cay ku tahay oo la yidhi dhig 5 sano bartaa fadhiiso. Maxaa lagugu dooranaya? Aad ku darsatay dalka? Maxaad ku darsatay? Shalayna xul maad hayno, xal baa lagugu keenay. Maxaa lagugu doortaa ee doonaysaa? 200 oo dhaawaca bartan ku yaalla, lacag baad daydaysaa weli. Orodoo qaad ciyaalkan Gadabuurse dhakhaatiirta ee leedlaysay dad qalatadii boolaa xargaganay. Waadii dhiigga ka daadiyey Boorama. 35 baad xabaalo wadareed ka xasuuqday Boorama, haddana cusbitaalkay kuu yaalaan. Haddaad doonayso dal iyo dowladnimo iyo midnimo, orodoo dawee carruurta reer Boorama. Dhashii kacaankaay, orodoo dawee carruurta reer Booramaad laysay haddaad dowladnimo doonayso. Laakiin iimaankan doqonnimada ku salaysan iyo doqonnimadan aad kala timi aabbahaagii Jaalla Maxamed Siyaad Barreed hoos fadhiday markii Isaaq la xasuuqayay, yaa tiri dhulku waa danguud, forna taala taala 21-kii Oktoobar. Sidaa qofkii aan yeelin wasaarad soo geli maayo. Hooyada u geeya aabaha iyo meesha doqonnimada kala timi. Qabrigii Siyaad Barre gee waraaqaad sidato. Fine file void. Dhulka reeraa le, qabiilaa le, waa deegaan. Qarannimaduna waa isla ogol. Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baa le, Wajaalana reer baa le, Berberana Ciise Muuse ka dambaaba, banka Qolcadayna Liibaan baa ka dambaaba. Hooyada iyo gudub iyo halka duxisha ku iibin jirtay la tagina ciro warqadaha sidato ee ah dhulku waa danguud, golaha fulinta yaa gacanta u taagay? Yaa gacanta u taagay inaan Ciise Muuse dhulka boobo? Yaa gacanta u taagay bankii Wajaale inaan boobo? Yaa gacanta u taagay Ciidagale inaan Xeragaas iyo bankii Qolcaday ka iibsado, iyo dhulka madaarka xaniban inaan Xasanogaal siiyo? Imisaa u taagay gacanta? Xeerkaasi waa ansax. Dhulka Somaliland oo dhan waxa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa le qaranka. Qarankana anaa madaxweynaha, anunbaa xukumaya. Saddexdii calaa bakro la xukumaya. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Siiraan yaan ku kicin waxaanaad ku kacday. War Siiraan yaan ku kicin. Shacbiga Somaliland buu yidhi qof kastoo Somaliland dara waan ku sarrifanaya. Waabaynu sarrifanayba. 6 million wuxuu yidhi marka hore targetku eeg, markaad ku dhufato 3 milyan min $20 waa $60 million. Haddana waxaa la yidhi saddexdii milyan ee kale waa 120 milyan Somaliland oo dhan haddii ID lagu qasbo. 120 dekad dambaynu ku iibinay 250 milyan, waa half intaynu DP World ku bixinay. Yani miyaan layna sarrifanayn markaa oo caaqil iyo xorriyaddeeni iyo dimuqraadiyaddeeni laynaga qaadaynin? Xafiisyada idinkaale life ka gala, duuba, ku qayliya, diida. Ammaankana iyagaa loo xilsaaray, difaacana idinkaa laydin xilsaara oo idinkaa dal kale. Dhiiggaynu u shubaynaa haddii cadow dalka yimaado sidii aabayaasheen. Xorriyaddanna rag horaa u dhintay inaynu xorriyad ku noolaano, laakiin layna sarrifan maayo, dareenkeennana laga ganacsan maayo, dowladnimo lala xuubsiibanayaana ma jirto. Somalilandna waa dimuqratic. 3 bilood iyo 6 bilood baa ku hadhay. Haddaad hurdayso iyo haddaad Ciisiya Gadabursi samaynayso iyo haddaad Xasan Sheekh iyo Xamse ka joojinayso Laascaanood, Cabdi hurdaayo dhammaantiin.
Oo dhan waxa weeye waa qarankii. Halkayse ka soo gashay ammaanka in general ID mandate oo qasaba, oon baarlamaan la marin, oon shacbigii la weydiinin, oo aan referendum laga dhigin? Yaa siiyey isaga mandate-ka? Goormaynu noqonay Jamhuuriyadda dictatoriyadda Somaliland? Goormay noqotay one man show iyo caylad show? Goormay qarannimadeennii u xaabsiibatay inay noqoto nin quraata? Goormaynu weyne golo guurti iyo golo baarlamaan iyo maxkamad iyo saddex xisbi qaran? Goormaa layna baabiyo, laynaga dhigay kuulwado meel fadhiya iyo shacbi wada jaasaya? Miyaynaan ahayn ummaddii kobcaysa, dimuquraadiyadda ahayd ee xornimada iyo dhiig iyo dheecaanka adeeradoodu shubeen? Miyaanay dhiig iyo sanam inagu maqnayn? War miyaynaan hantideenna u waayin sidaynu xor u noqonno oynu dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad u samaysano? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan xun iyo xunku dhalay loogu odhan dhulku waa dowlad baa iskale? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan lagu odhan sidaa yeel, oo nin wuxuu doono subax walba la soo toosin, lacagtaa bixi, xafiis soo geli maysid? Xun iyo xunku dhalay, xorriyaddani waxay ku kacday 50,000 oo qof. Oday doqona oo Siyaad Barre soo tababaray iyo subax walba wuxuu doono ku kicine. Xun iyo xunku dhalay, anaa caawa idin leh, xorriyaddani qiimay ku kacday. Ilaaliya, ilaaliya libertyga iyo sovereigntyga iyo xornimada shacbiga reer Somaliland. Qiimo iyo dhiig bay ku kacda. Yaan shacbigana dariiqii khaliifsanaa ee aynu shalay ka nimi yaan loo xubsiibana, ilaaliya. Waxaynu Soomaalida kala dheernayna waa intaa. Waanaan idiin furaya dooda.